Jiritaanka eebey igmad Maxamed keeni hoogida salaasoon sagadoo la bixiyo xajkoolow awooda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaan kusoo qaadanaynaa casharka oon marka hore horta u baahan in la kala qeexo saddexda hab oo waxbarashada ardayga iyo ardayadda ama qof kastoo waxbaranaya loo diyaarsho, siyaabaha ay ka kooban yihiin. Yacni waxaa la yidhi waxbarasho, barbaarin iyo asluub. Waxbarashadu maxay kaa caawinaysaa? Barbaarintiisu maxay kaa caawinaysaa? Asluubtiisu maxay kaa caawisaa? Waxbarashadu oo qofku waxbarto waa qoris iyo akhrin. Qaybta saddexaad waa yeeris. Barbaarintuna waa qofka oo lagu tarbiyeeyo kartida dhabar adeyga, sida markii hooyadu ay tiraahdo, markii ilmuhu wax isku qabsadaan, waad ogtihiin, waxay mar walba samaysaa inay tanasulka barto oo ninkan ka yar midkan ama gabadhan gabadha ka yar, hadba waxay isku hayaan in middaa weyn ka tanasusho. Waa abaayo kaa yar, waa walaalkaa kaa yar, u sii daa. Halkaa tanasulku, ababku markaas waa tanasulka inay bartaan ilmuhu. Marka labaadna waa isu samrista ah, waa walaalkaa kaa yar hala diririn, daah, gacanta qabo, adigu ha caayin, waryaa walaalkaa maxaad u caayaysaa, walaasha maxaad u caayaysaa? Yacni tarbiya waa halkaa, waa barbaaritaan. Waxaa marka lasoo baray oo ilmaha ama aadanaha ay ka caawisaa tarbiyaddu dhabar adeyga, oo inuu u dhabar adeego marxaladda iyo xilliga, inuu u dhabar adeego dhib kastoo soo wajaha, iyo isla markaas inuu tanasulo oo ka tanasulo wax markaas cid kale ay isku hayaan. Waxbarashadana maxaan yidhi? Waxay ka caawisaa qofka qoris, akhrin iyo in loo yeersho ama yeeris. Haddana in laguu qoro inaad qortaa ka wanaagsan, in laguu akhriyana inaad akhrisaa ka wanaagsan, in laguu yeershana in aad adigu yeerisaa ka wanaagsan. Haddaba maxa haddana waxbarashada ugu macno fog yeeriska, waxa dictationka la yidhaha, oo ah marka uu leeyahay oo kale annagana looma yeersho. Waa marka yacni heer qaran iyo heerka mayalka iyo heerka dowladnimo laga hadlayo. Annagu cid loo yeersha ma nihin ee annagaa yeerina, ama cid loo sheega ma nihin, annagaa u sheegna. Waxaa jira marka waxaa la yidhaha asluub. Asluubtuna maxay kaa kaafisaa? Waxay ku bartaa asluubeyn, adoo wax dhaliilaya inaad dhaliisha asluubayso, adoo wax eedeynaya inaad eedaadi qodobayso oo aad u samayso daliil iyo adilo macnaha la garan karo sidaad wax u eedeynayso, ama aad gaarsiiso heer inay yihiin wuxuu wax lagu andacoon karo ama laysku difaaci karo ama laysku eedeyn karo. Saas markay tahay, waxbarashada sideedana waxa weeye heerka loo qorsheeyey oo aadanuhu isla qabo ama laga helayba diimaha samaa'iga waa 12 sano. Waa heerka hoose oo 4 sana, heerka dhexo 4 sana iyo heerka sare, hoose, dhexe, sare oo 12 sana ah. Waxbarashadu intaas ayay horta ku dhan tahay. Macnaha waxbarashada marka la waxbarasho marka la yidhaha heerkaas ku dhantay, oo ah inuu qofkii soo bartay akhrin, qoris, yeerin iyo barbaarin ah kartida iyo sida talentiga loo soo saaro, oo ah macnaha fahamka ama garaadkiisa dahsoon sida banaanka loo keeno, sida loo curiyo, iyo midda kale oo ah asluubeyntii, qaabka wax loo soo gudbinayo, qaabka wax looga dhaadhicinayo, qaabka wax loo oranayo, qaabka loo dhaliilayo intaba. Saas marka ay tahay, haddana waxaa u ah midabka salka ah oo macnaha ah marka waxa la xoqo oo qolofta ama dheha sare aad ka qaado, waxa soo baxa oo midabka salka ayaa elementary colorka ay yidhahdaan. Qof waliba waa manhajkiisa, waa caynaankiisa waxbarashada iyo barbaarinta. Hadda annaga dalka Soomaaliya waxaan kaga duwannaha Africa sideeda badan intaan qaybaha Carabta ahayn. Annaga afka iyagu waa qoran yahay, wuxuuna ku salaysan yahay waxa aan aaminsannahay oo ah diin Iyo dalka yaga sida ay yani sooyaalkiisa iyo bey'adiisa iyo kulli noloshiisa iyo hawadiisa, cimiladiisa, sifooyinka ay kala yihiin ayay ku salaysan tahay. Haddana waxaan leenahay erey bixin ah in erey la qarameeyey, ereyada macnaha la isticmaalayo oo heerka waxbarashada hoose, dhexe, sare inay yihiin erayo qaramaysan oo mid walba meeshii loo adeegsanayay iyo waqtiga la adeegsanayo iyo xilliga aan la adeegsanayn, waxa uu diidan yahay iyo waxa uu diidayo, waxa uu mamnuucayo ama macnaha banaynayo iyo waxa uusan banaynayn intaba, heerka xeerka, heerka garsoorka iyo heerka maamulka dhexe qaranka iyo heerka xiriirka bulshada intaba waa af Soomaali la qarameeyey oo sidaa u diyaarsan. Saas marka ay tahay, haddana waxaan inii sheegaynaa qof ma xoroobi karo ilaa uu yeesho aynaan waxbarasho iyo barbaarin oo dalkiisa u qaasa, af ahaan iyo caqiide ahaan iyo sida yani maaragta qaabka waxa geographica la yidhahdo, dhulqaabka, noole iyo manoole, dhabiiltanka ama xisaabtanka iyo sooyaalka iyo wixii suugaan ah. Si kastaba ha ahaate, marka hadda waxaan ognahay burburkii dhacay sanado badan inuu hoos u dhigay jiilkii dambe oo hadda jiilka hadda jira ama taagan sidii macnaha ay u heli lahaayeen manhajka dhammaystiran ee dalkooda hooyo. Waxaad arkaysaa marka wixii la oran jiray in dowrkuwa meesha ka maqan yahay oo qofkii isagoo waxba qaban oo wixii asaga laga doonayay oo ahaa inuu waxbarto, inuu diyaar garoobo, inuu isa saxo, inuu wax wanaagsan sameeyo, oo markiiba doonayo inuu ka bilaabay sheekada "xaq baa iga maqan, xaq baa iga maqan" waxa la yidhaahdo. Adigoo aan yani waxa aad qabatay jirin xaq ma yeelan kadhid. Adiga doorka ku saaran waxa weeye inaad inta aadan adigu xil doonin inaad waxbaratid, inaad waxbaratid oo iska saxdid xagga tacliinta cilmiga. Laakiin haddaad ku yani ku qafilan tahay hadaf odhanaya cilmigu ha dambeeyo, xilkuna ha soo hormaro, oo macnaha aad la timaada meesha horta bal xil iyo damaanad iyo mas'uuliyad ha la ii dhiibo si kadib aan wax u barto, taas waxa dhacaya maaha, suuragal maaha, waa burbur. Waana midda dalka maanta Soomaaliya haysata, in cilmigii dib loo dhigo, xilkii soo hormaro, oo qofkii xil doonayo, xildhibaan doonayo, wasiir doonayo, madaxweyne doonayo, dalkii iyo dadkii iyo aqoontii iyo hadafkii iyo afkii kullina uu ka yahay mid sabool ah. Haddana waxa weeye qofka bini aadanka wax soo mara waxa ugu khatar badan saddex arrimood: wuxuusan ahayn inuu sheegto, wuxuusan lahayn inuu qaato, iyo wuxuusan aqoon inuu ka warramo. Khatar ka weyn ma jirto oo soo food saarta qofka bini aadanka ah, waana midda dalka maanta 95% la degtay. Qofku wuxuusan ahayn buu sheeganayaa, wuxuusan lahayn buu qaadanayaa, wuxuusan aqoonna waa ka hadlaya. Fidyatu bikhayri cilmi. Si kastaba ha ahaato, marka waxa weeyaan waxaan isku dayaynaa inaanu si ka sheekayn ah wuxu soo gudbino. Si ka sheekayna inaan waxu soo gudbino kuma kaaftoomi karaan dadku, sababto waa aalad waxa kanaan wax ka soo gudbinaynaa, aaladana dadku ma wada isticmaalo. Balse waxaa lagama maarmaan ah inaan buug daabacno oo buugta aan ku qeexno si dadku wax u akhriyaan waxna u qortaan. Waxaa kaloo haddana laga maarmaan ah, haddii aan helayno suuragal noqoto, maamul dhexe dalku leeyahay oo wasaaraddii waxbarashada, tii hidaha iyo tacliinta sare, yacni macnaha aanu ka kaashano inaan la diyaarino. Dalkii annagaa waxu baranay, manhajkiina annagaa naqaan, dalkiina annagaa ka bixin, haddana diyaar unaan dalka meel kasta oo macnaha oo cilada kaga jirto ama kaabe waxbarasho dhan walba uga baahan yahay inaan ka kabno. Haddaanu helno dad aan masaafur ahayno, diyaarada saarayno, dhaqaale iyo tuugaysi aan raadinayno, been aan sheegaynin, inaanu ka kaashano macnaha oo ay noo ogolaadaan xafiiskii manaahijta inaan diyaarino waxbarashadii textbooks waxa la yidhaahdo ilaa hoose, dhexe, sare aan diyaarino, heerarka koowaad, heerarka labaad, heerka saddexaad ee jaamacadaha aan diyaarino. Kuwlina macnuhu maaha inaan mid cusub keenayne, kii dalku lahaa un baan banaanka usoo saarayna oon horumarin ku samaynaynaa. Wixii tadawura oo dhacay oo isbebedelka dunida ka yimidna inta aan annagu ka qaadan karno oon manhajka ka hor imaanayna waan ku lifaaqaynaa. Sidaas ayaan macnaha ugu jirnaa ayadana dadaal oon rabnaa inaanu samayno. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, waxbarashadan ka bilaabanaysa jaamacadaha iska daaya, waxbarashada sharcigeeda ilaaliya, sida asalka waxbarashadu ahaa ee asaasiga wax u barta.
Ilaa 1 ilaa 12, ilaa afraad ilaa sideedaad ilaa 12aad, sidaas saxdaa wax u bartay. Jaamacaddan wax walba ka bilaabanayaan, haddana waxa laysu dhigaya aan la garanayn, oo buug nin kala imaanayo ee Australia, mid filim dhigayo, mid buug jaraa'id dhigayo, wax aan la garanayn, jahawareerkan dadkiina maanta yacni waqtigu waa dhumaya mar walba, oo ardadii waa ku socdaa, oo dadkii waalidiinta waa ku socdaa, dhaqaale waa ku socdaa, waxa ay u barteenna ma yaqaanin. Say 12 sano, 14 sano u daba taagnaan, $50 ugu bixinaya bay gidaarada hadda wada fadhiyaan. Haddaad la hadashid na, asaga iyo hooyadii dhashay isma af yaqaanin. Waa waxyaabaha falsafada ah oo psychologically marka la yidhaahdo maskaxda lagu marhabaabiyo, dalalkana lagu qabsado. Ilaa ay hadda bulshadii ay marayso maanta Soomaaliyeed in dalkoodu dadka ka dhexeeyo, in af waliba afkoodii yahay, in diin waliba diintoodii tahay, in ilaa heer la gaaray lab iyo dhadig sifo ay yihiin iyo wax ay yihiin inaan la kala garanayn, oo dadkii heer cawaannimo ay ku socdaan. Si kastaba ha ahaato, waxa weeye marka sidaas ayay ahaan doontaa haddii Rabbi idmo. Waana dadaalaynaa in Ilaahay haddee xukuumad iyo hoggaan fiicanna siina Ilahay baan ka rajaynaynaa. Wabillahi towfiiq.
Shantaa tiir Islaam waa jiritaanka eebbahey, igmad Maxamed keeni, hoogida salaasoon, sagadoo la bixiyo, xajkoo loo awooda. Sagadoo la bixiyo, xajkoo loo.